Boy, maxaa leedahay? Hal iyo labo asxaabta maxaa leedahay?
Wallahi saaxiib yaal, horta marka horeetay taleefanka meeluu saaray haddaa arki laheedeen. Hadduu dhaco taleefanka iga jabaa. Ushina aan soo halmaanay kaamirada aa ku xisheen. Uu dhaca, wallahi uu dhaca taleefanka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteena nagu qaaliga halka nagala socotaan ama naga daawanaysaan waa channelkeena Team 24 Channel. Caawa qaylo badan ma jirto, Mike wataa, jawiga juura waa jawigu uu degan yahay. Insha Allah muuqaalkeena caawa wuxuu ku saabsan yahay, waxaa si fiican idin kala tusi doonaa ama aan ka samayn doonaa qayb labaad, yani xaafadeena sida habeenka ay tahay, ma fahamteen? Sida habeenka ay tahay ayaan muuqaalka samayn doonaa. Isla socod wanaagsan. Kaamirada Ashcari ay haayo, idinkana muuqaalka waa ku arki doontaan. Saaxiib yaal, hadda waxaan saarannahay baska, waxaan u soconnaa xarunta stationka ama trainkan laga raaco. Meeshaas ayaa waxaan kasoo iibsan doonaa xoogaa yaro cabitaan ah. Kaamirada waxaa inoo haayo legendka weyn ee Ashcari. Anigana waxaan u malaynaa si fiican inay arki kartaan. Xaawan styleka waa shidan yahay. Aabay aabay, caadi ma ahan. Intaas kaftan waaye. Baska hadda wuu dhaqaaqay, so adiga waxaa saarnaan doonaa 1 daqiiqo, 2 daqiiqo meelahaas insha Allah. Waa arki kartaan viewga si uu qurux badan yahay. Muuqaalka habeenkii aniga aadaan u jeclaa wallahi. Muuqaalada maalintii waa ka jeclahay. Sababta mataqaanaa, dad badanna ma socdaan, jawigana jawi degan waaye. Maxaa la dhahaa, wax walbeeto waxaa waaye si oo calmness ah, deganaan ah, ma fahamteen? Marka hadda waxaa laga yaabaa baska guuxiisa in ay maqli weysaan dartiisa. So baska markaa ka degno, Ashcari wuxuu dhawayaa qasab waaye uu daarnaanaa kaamirada ilaa Bahnhofka ama aan ka tegayno train stationka ama meesha aan ka raacno trainka. So hadda almost waxaa waaye waa joognaaba. Qof aad taabtay batoonka si loo istaajiyo, maxaa la dhahaa, baska. Baska hadda waxyar kabacdi wuu leexan doonaa. Kabacdina adiga 20 second camal gudahooda waxaan joognaa meesha, maxaa la dhahaa, tareenka ka raacay. Tareenka ma raacayna? Tareenkaas ka raacayna. Ashcari ma raacay tareenka, deena looga leeyahay. And anyways, hadda waa imaanay. Saa arki kartaan, meeshaas weyn waa meesha bus stationka ama basaska oo dhan laga raaco xaafadeena. Wuxuu leeyahay qaybo kala duwan oo leeyahay. Intana waxaa waaye sidoo kale dhismaha shirkadda tareenada qaabishan. Markaan aa isla soconna guys, isla socod wanaagsan. Let's go. Yes, hadda waa soo degnay, qaybaha kale isla socono. Saaxiib yaal, meesha hadda aan taagannahay waa meesha ugu weyn ee laga raaco basaskeena inta badan xaafadda. Sida hadda arki kartaan, laba qayb waaye. Labada qayb waxaa laga raacaa basas kala duwan. Basaskaasna waxay aadaan xaafadaheena ama xaafadda aad degannahay qaybaheeda kala duwan. Hadda waxaa laga yaabaa inaad guux si weyn u maqlaysaan, sababtoo ah basaska ayaa weli shaqaynayo ilaa ay 5 saac habeenimo ilaa 6 saac habeenimo ay shaqaynayaan. Saacadda hadda waxay noo tahay saa qiyaasaya 3 saac bar meelahaas, laakiin Soomaaliya waxay u tahay 5 saac bar meelahaas ku dhawaad. Marka viewga ama meesha hadda habeenka sida ay tahana quruxdeeda saan waaye. Idinkana waxaa rajaynaya inay idin cajab gelin doonto.
Guys, xaafadan hadda ka hor waxaa umalaynaa muuqaalka sameyn saan umalaynaya waa hormas maalin ahayd. Okay, hadda ka hor waxaa jirta mara guri raadinayay oo xaafadan ay imaaday. Xaafadan marka wiil saaxiibanaa jiro oo Soomaali ah, wiil saaxiibanoo Soomaali ah jiro oo mataqaanaa goobta shaqada saaxiibo ku aheen. Marka hormas xaafad meeshaan degan yihiin, marka guriga ka raadinaya iyagaa u imaaday, guriga ila raadiyeen ma ilaa. Marka xaafadan amazing waa xaafad jawi degan waaye. Ani taajir ama that's why soo degi rabay ani, macnaha that's why usoo degi rabay magaaladan, fahat taajir ah, fahat ifaan no. Laakiin magaaladan oo kale amazing waa magaalo qurxan, magaalo weyn waaye. Bahnhofkeedana waa joognaa. Baskeeda 180 waaye. Kuwan gaari takaasi waa, kuwan takaasi waaye, fahanti? Aa kuwan takaasi waaye. Marka waxaa sameynaa intaa ka baxnaa, weli inta maana ka bixiya, xaafadaana aadayna, okay.
Saaxiib yaal, kaamirada waxaa kasoo wada muuqanay anigii odayga. Taleefanka meeluu saaray in xaaladiisa Ilaahay og.
Marow dhacay.
Maruu dhaca xitaa, walaa maruu iga dhacay, inuu iga jawaab umalaynaa kan. Moogtahay Cabdalla iyo Busuri 20 maroo ka jabo taleefanka, moogtahay muraayadiis.
Muraayada kor.
Aa. Ani ilaa hadda miga jabin. Insha Allah waa sii duceeyaa taleefanka.
Kaamira gal hal xabaa jaban ogtaano ilaa dambe soo sameynaayo.
Saaxiib yaal, muuqaalka caawa uu diyaarsan yahay. Weli waxaa ku jirnaa muuqaalkeena habeenka.
Habeenka viewgeeda aad uu mac yahay. Waa waqtiyada ugu fiican in lasoo baxo, waa inkastoo habeenkii in lasoo baxo meelaha iska yara adag tahay.
Qabowna tahay.
Qabowna iska tahay, ma fahamteen? Laakiin hadda summer soo dhow, waxaa soo dhow xilligii hal funaanad lagu socon lahaa. Ani hal funaanad waa ku socon karaa, laakiin in la socon hal funaanad ma ku socon kariyo.
Haddaa kaga qaato waaba.
Intaasna kaftan waaye. Marka maxaa leedahay?
Horta guys, waxaa waaye qabow lagu jiraa, jaakadaha wadan oo ujeedin.
Sax waaye.
Cabitaanana xagga waa iga yaalaan. Okay guys, horta waxaa waaye just waa ku faraxsannahay sida horena usoo laabanay, muuqaalna usoo dadaalna asxaabta.
Aad u weyn.
Insha Allahu tacaala wax intaa in ka badanaa soo wadnaa.
Sax waaye.
Hadda microphone keensanay.
Aad u weyn.
Berina wax kala la keenaya, step by step waaye.
Aad u weyn.
Markana dhiirigeliyo, commentiga like garaaca, muuqaal ku dambeeya like si fiican u garaacin.
Aad u weyn.
Like badiya, commentiga soo badiya. Dirisaa nahay mise family nahay?
Family aan Waayahay saaxiibayaal, hadda waxaan soo galnay hoos.
Ah, family nahay, isla socona marka.
Waxaan rabaa inaan fiirsado ama aan fiirsano waqtiga tareenkeena oo xaafadda aasanayo. Marka waxaan leenahay tareenkaana leenahay waa S1 ama S1 ama S1. Wuxuu bixi doonaa 4 saac iyo 39. Haddana waxaa waa saacadda 4 saac iyo 28. Adiga 10 daqiiqo kabacdi meelaha soo bixi doonaa. Tareenkaasaa ku laabanaynaa, kadibna xaafaddaan u laabanaynaa, ma fahamteen? Waa iska cabitaanaysanay, waa baashaalnay, idinkana waa nala baashaasheen, jawiga waa idin tusnay. Hadda meesha aan ku jirno waa meesha laga raaco tariinada. Sidoo kaleetana meeshaan yacni waxay kamid tahay magaalooyinka xoogaa yara waaweyn oo xarumaha tariinada xoogaa space fiican uu leeyahay, ma fahamteen? Marka hadda jaranjarada ayaa aadi doonaa. Let's go. So banaanka saan waaye, dabeel yara dhacayso. Tariina saan oo kaleeta markaa aragtid, xamuul iyo wax saasaa lagu qaadaa. Waxaan u malaynaa ganacsiga waxaas inay tahay, because ma arki kartid waxa ku jira gudihiisa. Anyways, hadda tareenkan aan ku sugno waaye, ma fahamteen? Tareenka halkan ku sugaynaa insha Allah. Waxaa ka dhiman 10 daqiiqo. 10kaas daqiiqo ayaa halkan waqti kusii qaadan doonaa. Let's go. Waayahay saaxiibayaal, waxaan maraynaa gabagabadii iyo gunaanadkii aan maraynaa. Muuqaalkeena halkaan aan kusoo gabagabaysan doonaa. Muuqaalka intaan ku kulmayna, sidaas iyo amaana Allah.